Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga jecla channelkii ku xiran, aad baa idiin salaama. Walaashii Sacdiyo dila isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan dhammaantiina. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badneed ee igu taxan YouTube-ka igu xiran. Waxaa idin leeyahay aad baad umahadsantihiin. La-aantiina maanta 17,000 maana soo gaari lahayn iyo ka badanba idinka rajeynaa intan idinka ay soo gaarsii. Aad baan u mahadsantihiin. Kuwa hadda nagu cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada, family idin jecel, kal iyo laab soo dhawaada insha Allah. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad videogeena daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa insha Allah inaad nala wadaagtid fikirkaaga, noo like gareysid videoga. Haddaad familykeena kusoo dhawaanaysid, noo kusoo dhaweynayna insha Allah. Subscribe-ka maleelka fursa u noqon daawadeena koowaad. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta Sacdii maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa cream aad aada wada jeceshiin idinka dhan, ama muslin aad daawatiin. Kareemkaas waxaa la dhahaa Jamac. Jamac waxaa waaye Sacdii maantay kareemadkeyga kareemada kamid wuxuu noqday. Soo kareem walbo ani aa ka helo, aa jeclaado, waxaa jeclaa inaa mar walba niila soo wadaago oo idinkana waxaa waaye ka faa'iidaysatiin gabdho. Haddii marka aad hore u isticmaali jirtaan, hadii aad YouTube-kayga horeyna uga aragtay aad isticmaashidna, maasha Allah, waxaa rajeynaa insha Allah feedback inaad commentiga noogu reebtid si gabdhaha walaalahaaga uga faa'iidaystaan. Aad baad umahadsantahay. Okay, Jamaak waa kana maanta, saa arkaysiin gabdho, waa kana Jamaak. Saa hore uga barateenba YouTube-kayga waa ku aragteen, haddana waa idin wadaa. Waa kareemka keliya maanta kareemada aan isticmaalo oo aan dhihi kara kareemka ku jiro waaye. Gabdho badan ay jeclaadeen. Sababta u jeclaadana wax kale ma ahan, kareemkan wuxuu leeyahay moisturize, whitening haddii laga soo tago wuxuu leeyahay moisturize. Kareemada inay ku kala soocan yihiin fiican. So idinkan waa laga yaabaa inaa qabtiin kareen maanta idiin soocan gooni idin ah. Anigana saa ogtihiinba waxaa waaye kareemo qaarkood waxaa mar walba ayada dhaho kareemadaas aaday u fiican yihiin, kareemadaas hala isticmaalo. Also markaas situationka markaas jiro anaga oo yani u isticmaaleyno. Gabdho waxaa jiro haddii nabar ay qabaan iyo haddii laga soo tago iyo haddii laga soo tago madowgii, haartii, gaduudkii, markii laga soo tago laga imaado whiteningki, markii laiskugu imaado kareeman oo specifica jiro oo dadka zaid u cadeeyo, ma fahanteen? Soo marka maanta kareemkan kareemadaasu kamid yahay. Halka midaan ku jeclaadana wax kale maahan ee moisturize uu leeyahay. Moisturize markaa ku dhahaayo, dad waxaa jira wejigooda qalalan oo at the same time markay banaanka u baxayaan wejigoodii inuu oo helaan kareem inay mariyaan maahan aana joogi karinaa jiro. Dadkaas oo maxaa la dhihi jiray wejiga markay maski ka dhaqaan ama kareem ay ka dhaqaan wejigooda uu qalalan yahay, uu jacjac noqonayo, ayaga dhan ay dareemayaan xataa inuu wejiga cuncunayo. Dadkaas aada u anfaca kareemkan, aada ku anfaca. Haddii wejigaaga markaa banaanka aadaysa aad cream mari jirtay wejigana, mostly kareemada oo lotionada aa marinaysin gabdhaha la iska dhaafo. Haddaa at least wax marinaysin, waxaa idiin dhaanto wejigiiniyo wax yar qoyan inaa saliid syrupta wejiga loogu talagalay gacantiin wax yar ku dhibcisaan oo wejigiina aa marsatiin oo sas ku baxdiin aa ka muhiimsan. Intaa ama aa isticmaashid sunscreen aa isticmaashid. Cream waxaa jira qoraxda loogu talagalay, wejigaagana moisturizeka haddii aa u baahantaha markaasna kaa difaacayo oo wejigaaga qaliil aa ka dhigeynin oo jiro. Waa dadka oo wejiga zaaid u qalalan eedan ahayn waxa uga maari martaa waa kareemkan. Kareemkan haddii aad marsatid waa ka maarmaysaa inaa wejigaagii kaa qalalo, inaa wejigaagii aad wax moisturize inaa ka dawrigto in aad ku anfaca, because malab buu ka samaysan yahay. Xataa malabka keligiis gabdha markaa marsatiin, fiiriya, aad iyo aad u fiican yahay malabka keligiis wejiga markaa marsatid. I know dad xasaasiyad ku lahaa jiro. Haddii aad xasaasiyad ku ahayn, tijaabi malabka, aad iyo aad oo moisturize kuu siinaa wejigaaga. Hadduu qalalan yahay, malabka keligiisa qaadanaya, waa marsanaya, wallahi lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah kuu noqonaa. Kareemkane waa kareem qof walba loogu talagalay haa oo maxaa la dhihi jira herbal eh. Haddii aad maxaa la dhihi jira whitening rabtina, whitening kusiinaa, glowing kusiinaa, brightening, wuxuusa kusiinin malaha. Wejigaaga maasha Allah smooth uu kaaga dhigaa haddii xataa wasaq wasaq uu leeyahay. Anyway, ani maanta waxaa isticmaala raba inaa idinkaga faa'iideyo. Maanta inta waxaa yaala mask natural eh. Ani aad baa u jeclaa maskiyada naturalka eh. Saa uga soo tagay waa idin sheegay maskiyadii oo aan soo gagatay, sideed xabaa gurigeyga taale. Can you imagine, guys? Waxaa ka marsadan waxaa laga arkaa saddex afaraa ka marsada, inta kaleeto waa same company. Weyna kuleel halka wax kaliya ugu soo carar, wax kale maaha, kuleel waaye. So qaarkood waxaa waa xataa jirka laguma dhaqan karo, waana taqaanin. Hadda kahorna YouTube-keyga waa soo geliyey. Soo marka maskiga mostly hadda maalmaha natural ka doorbiday. Hadda inta waxaa ii yaalo caano inta iigu jiro, intan waxaa ii taala huruud, ma fahanteen? So hadda waxaa rabaa huruudan iyo qas iyo maxaa la dhihi jiray coffeegii ama kafeyga saa u taqaanin iyo caanihii iyo biyaha isku qasanaa. Markaa kareemka isticmaaleynaa.
Kareema isticmaala ama wejigaaga dry ah isticmaala, wax dana kuguma jirto. Jamaaka ay idiin furo maanta, hortiinaa ku furaa, mafahamtay? Saa u ogaataan waxay tahay oo dhan. Maybe inaadan hore u arkin. Waa tasaa, prescriptionkeedana way ku dhex jirtaa. Mostlyna saa ogtihiin, kareem aanan prescription lahayn hadda waxa isku gadanina. Mostly kareemada fakegooda aaday u badan yihiin. So waxaa laga yaabaa hadda kareemka inuu kuu fiicnaa oo markaa aad laba kale ama saddex kale aad soo gadatid, kareemka uu kaa xumaado. Sababta u xumaanaana mataqaanaa? Sababta u xumaanaa waxay tahay kareemkii maadan, maxaa la dhihi jiray, originalkiisa muusan ahayn. Hadda ujeediinoo maleynaa, waa furay kareemkiina, waa kaasaa, boxkiisina waa arkeysiin. Soo marka insha Allah waa isla arkeena. Ujeedaa kareemkaas? Kareem mar sas haddaa intaa gacanta u saaro uu sas iisoo raaci waayo, kareen uma aqaanin gabdho. Intaa idinkugu fiirina daya. Mujeedaa suu yahay jirkeyga suu ku noqonayo, lotion inaa marsada camal oo jirkeyga ku dhamaaday. Mujeedaa? Xataa video idinkama jarin, waa arkeysiina umaleynaa. Marba hadduu kareemka sas jirkaaga ugu dhammaanayn, kareem maahan, iska dhaaf. Mujeedaa suu yahay? Wuu buuxaa xataa. Saa hadda kartoonka uga furo waaye. Waa rajeynaa inaa si fiican u aragteen. Haddii aad rabtid kareemka originalkiisa aad u baahan tahay, natural whitening qurux badan inaa heshid oo glowing leh oo kaaliska arag ah oo at the same time waxaa ku dhaha wejigaaga moisturize oo u baahan tahay, exactly meesha maanta aad joogtid uu yahay Nairobi, because ani meel kale makuu ballan qaadi kari, runtaa fiican. Haddii aad Nairobi joogtid, insha Allah waa heleysaa nambarka dukaanka ani aa kasoo qaatay, aa ka heleysaa dukaankeena ka heleysaa. Xataa dukaan kale maaha, dukaankeena naftirkiisaa ka heleysaa. Nambarkiisaa ku siinaa, meeshaa kasoo iibsanaya. Haddii aad maqan tahana waa lagu soo dhiibaa, same waaye, ama maqnaa ama joog. Waxaa waaye businesska waxaa waa kuma xirno qof jooga iyo qof maqanbo, labada waa laga iibinayaa. Soo marka haddii aad adigana hore aad u jecleed inaa mar walba wejigaaga moisturize lahaado, inuu wejigaaga markasta qurux badnaado, inuu wejigaaga, maxaa la dhihi jira, kaaliska arag ku noqdo, waxyaalo badanoo waxaa jiro oo wixii aad rabtid laakiin haddana aan kuu suurtagalayn. Haddaba anaa kuu fududeynaya. Haddii aad maqantaan waa lagu soo diraa. Haddii aad, maxaa la dhihi jiray, aad joogtidna dee kaba sii fiicanba, dukaanka nambarkiisa ku siina, halkaasaana kala xiriiri doontaa insha Allah. Waxaa kuusoo haray moisturizeka. Kareemka inaa marsado waa rabaa actually, laakiin maxay kugu taalaahay wejigayga inaa marka hore kareemka alahaasaa rabaa ani dhan inaa marsado. Kareemka ma rabi inaa u marsado, yaa inaa bur wejiga iigu marsan yahay camal inaa u marsado ma rabi, gabdho. Kareemka intaa ka gaaraa marsanaa si hadhow inta ii oo maxaa la dhihi jiray inta kale hadhow aa u dhamaystirto. Mafahanteen? Ma jeedaa kareemka soo or ordaya, gabdha? Waxaa la gabar iyo guriba waa gacan ku heen ya. Waan rajeynaya insha Allah inaa hadda is iloobin, gabdho, aad ka faa'iidaysatiin maalin kasta. Anna wixii idinka idin qurxina aad jeceshihiin idinkama hagaranayo, wixii quruxdiina ku saabsan idinkama hagaranayo insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa mar walba, mar walba, mar walbo idinkaga faa'iideeyo. Ana wejigayga saa maanta fin uga ilaaliyo oo guduud ah uga ilaaliyo ya oo haar uga ilaaliyo oo uga ilaaliyo wasaqoo dhan. So because waxa kaliya maanta ku socona waa wejiga. Maanta haddaa aroos u baahano, meesha kaliya ugu horeysana laga arkaa dharka xirana maana wejigeena waaye. Ma fahanteen? Haddii aa maanta xalfadaan saasoo kale, haddaa guri joogin saasoo kaleeto, haddii ubad noo joogaan ubadkeeni banaanka aa ubadna, waxaa waaye cunug walba wuxuu jecel yahay hooyadiis inay qurux badan tahay. Waa intoo uu yaryahay, ma fahantaan? Laakiin maalintuu soo qangaaro wuxuu rabaa hooyo u labisanayso kaaliska arago, maasha Allah eh. Soo mar walba waxaa rabaa yaa inuu wejigaaga sas u dhalaalo, ma fahanti gabar? Soo marka insha Allah haddana maskiga inaa qasaneynaa also waqtigana nagu badan yahay, waqtigeena waqtiga insha Allah soo koobaya. Biyo yaraa ku darsanaa caanaha. Ma jirtin caanihii hadda qasaneynaa.
Wax yaroo huruud ah ku darsano. Hal gacana wax dhan kusoo gino, haraal noqdo. Morning routine-kaaga oo subaxi beauty wejigaaga hadduu kuu qurux badnaado, waxaan ku yidhi maalintaada kuu qurux badan tahay oo salaadaada tukatid shantaada waqti yaa haddii lagugu leeyahay tukatid, haddii waxaa waaye oo aad leedahay oo biyahaaga aa cabtid, maasha Allah tabaaraka Allah, wax kuu dhiman haba yaraatee malaha, maalintaadaas way kuu dhan tahay. Halaha yartaaga dhac isku siin rabaa marka wejiga aa rabaa inaan insha Allah marsado. Also coffee-ga uu iska dhib badan yahay, asi xoogaa burburuu leeyahay, laakiin dhimala waa boobsiineynaa. Waan u mahadcelinayaa dhammaan asxaabteyda quruxda badnaa ee iisoo duceysay. Waxaa idin leeyahay ducadiina mar walba kama maarmo, anaga dhan kalama maarano. Waan idinkaga mahadcelinaa insha Allah sida quruxda badanaa maalin walbo commentiyadiina, ducada iyo dhiirigelinta ay igu soo dartaan, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa ku dhaha subax walba walaa halahaan haddaad bis isku marsatid, wejigaaga lagama sheekey karaa ku dhah. Wasaq hadduu leeyahay waxaasoo dhan uu kaa baabi'inaa. Saas inuu jilcanaadaana la rabaa, ma la rabo wax adeeg yaa gabar. Injeedaa saas inuu jilcanaadaa la rabaa insha Allah. Injeedaa kaaliska arag waa. Soo marka insha Allah videogeenana maanta waxaa rabaa insha Allah inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan meel kastoo aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado, maalinta ha idiin wacnaado. Aad baan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mom.